Waxaa barbarkayga taagan Gani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ahna xoghayaha guddiga gurmadka abaaraha. Gani, Galool Media kugu soo dhaweynaya. Maanta daahfurka guddiga abaaraha la sameeyey, hadda ka horna daahfur baa la sameeyey. Dadku waxay isweydiinayaan daahfurada la sameynaya ee aan shaqo laga qabanayn maxay yihiin? Bal faahfaahinada ka bixinaya.
Waa mahadsantihiin Galool Media iyo Sodo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan daahfur ku sameyneynay dhaqaale ururintii guddiga gurmadka abaaraha ee heer Puntland. Saan la soconno, waxaa jirta abaar dhammaan gobollada Puntland oo dhan ka jirta oo dad iyo dunyo labadaba saameysay. Xilligeediina muddo hadda ilaa 6 xilli roobaad ah inuu dalka aada ugu yaraa roobku, iyadoo keentay isbeddelka cimilada ama climate change waddanka ka dhacay. Waqtigan waxaa lagu jiraa in ceelashii biyo yareeyeen, xoolihii awood daraadeen. Sooday labada daafur wuxuu ahaa midna daafurkii guud ee madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ahaa in Puntland xaalad abaara ku jirto, loona baahan yahay dad iyo dunyaba in la badbaadiyo oo xoolaha la biidhaamiyo. Sidoo kalena dowladdu ay ku bixinaysay dhaqaalaheedii heer dowladeed ay ugu talagashay 1500 oo booyadood oo loogu talagalay dhammaan Puntland oo dhan. Daafurkan maantana waxay ahayd inaan shacabka la wadaagno doorkii dowladnimada inaan hayno, kii ganacsatada, qurba joogta, qof kasta oo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey, inaan badbaadino xoolaheenna oo ah lafdhabarta koowaad ee bulshadu ku tiirsan tahay. Haddii xooluhu dhammaadaaniin, dadka noloshooda waxa weye way adkaanaysaa, sababtoo ah inagu waxaan nahay Soomaali haddaan nahay, kalluunka iyo digaaggii waynu ku yaryihiin. Waxaan dhaqanaa waa xoolo, waxaan u baahannahay waa cad iyo caano. Marka cadkii iyo caanihii in maanta la badbaadsho oo loo kaco ayuu daarnaa shirkan maanta aanu gobolka ku qabanay, magaalada caasimadda Garowe ku qabanay.
Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama gobolka Nugaal laga daahfuray, shaqada u horeysa xaggee laga bilaabay?
Horta shaqadaas si guud waxaa laga bilaabayaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maanta daafurka dhaqaalaha aan bilownay inay shacabka qof kasta uu la dareen noqdo bulshadiisa, weliba dadka vulnerable-ka ah ee ku nool miyiga oo xoolo dhaqatada oo aan awoodi karin inay biyaha soo dhaansadaan, aan awoodi karin inay biyaha gataan, aan awoodi karin inay dhaqaale ama raashin ay wax ku soo qaataan, oo wax walba ay rabaan inay soo qaataan magaalada gaadiid u baahan, misena aan awoodi karin dhaqaale intaa leeg. Marka shirkan waxaanu samayn doonaa dhammaan gobollada, saasaan u tegi doonaa. Waxaan samayn doonaa biyodhaamo official oo socda. Hadda waxbaa socday, way yaraayeen, kuma filayn dhammaan gobollada. Waxaana ka bilaabi doonaa gobolba gobolka ugu daran yahay, sida loo kala daran yahay. Tusaale ahaan gobolka Nugaal oo kale waa meelaha ugu daran xilliga xilli. Gobolka Raas Casayr, Karkaar, Sanaag, Mudug, qaab noocaas oo kale ah randomly baan u isticmaali doonaa, insha Allah.
Guddigu inta aan la samayn ka hor daahfurkan miyay booqdeen miyiga iyo dhulka abaaruhu ka jiraan?
Guddigu markii la magacaabay bishii November 11-keedii, 27-kii bishii waxay direen tiimam dhalinyaro ah oo mutadawiciin oo hay'adaha iyo isugu jira dowladda oo tegayay dhammaan walba deegaan walba iyo baahiyaha ka jira iyo siduu kala daran yahay. Deegaankii biyo lahaa inuu u baahan yahay cunto xoolaad iyo cunto dad, deegaankii ceelku ka jabnaa ilaa 57 ceel baa hadda la dayactirayaa oo dhammaantood baa rehabilitation lagu wadaa. In ka badan 17 ceel baa bishan gudaheeda la gebagabeynaya, la qodayaa. 104 ceel baan hadda 3dii bilood oo u dambeysay, bishii December ilaa November, la dayactiray. Guddigu way shaqaynayeen oo waxay wadeen shaqadoodii maalin la ahayd, balse hadda xaaladdu waxay soo dhaaftay waxay ku filan tahay dowladnimadu iyo dadku inay waxay ku filan yihiin, bal in la gaarsiiyo shacabkii iyo ganacsatadii iyo dadkii qurbo joogtaha dhammaantoodba.